Daraasadan oo ay samaysay jaamacadda University of Montreal ayaa sheegtay in riyada ay tahay qayb ka mid ah hurdada ama ubixii hurdada. Riyada ayaa kala duwan oo kala jaad ah. Riyo waxaa jirto aad ku riyooto adiga oo noqday qof taajir ah ama barwaaqo helay. Waxaa jirto oo kale riyo adiga oo ku haleeshay musiibo xun. Sidoo kale waxaa jirto riyo ah in aad ku riyooto adiga oo sameynaya galmo. Riyada galmada ayaa ah inta badan mid ku dhacda dadka aan weli guursan iyo lamaanayaasha kala maqan. Riyada galmada ayaa ah qofka in uu ku riyooday waxyaabo kala duwan oo kala ah adiga oo ku riyootay saaxiibta ama saaxiibka, gabadha oo ku riyoota iyadoo la galmoonaysa saaxiibkeeda. Ayay daraasada sheegtay in gabadhaas ay gaartay dareenka meesha ugu sarraysay, ayna u baahan tahay guur, waana astaamaha lagu garto qofka guurdoonka ah. Sidoo kale haddii uu wiilka ku riyoodo saaxiibtiisa isagoo la sameynaya galmo, in uu ku raagay doobnimada uuna baahan yahay in uu si deg deg ah u guursado.